Wali wareysadaana wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud. Mudane wasiir, dhawaanagun waliba roogday magaalada Baydhabo oo ada safarka koyti. Dabcan wali ada booqasho ka seetay meelo badan oo an badan xarumo dowladda iyo weliba meelaha adeegyada bulshada oo matalanka qabadow. Markii ada kormeerkaas dhini badan taabado ada suubidi, maykiin ku bahi, yacni may horumar eh, may dibdhace, may dheera qiimeyn ee ada ka suubidi reer Baydhabo iyo hoolaha Koonfur Galbeed Baydhabo kuwada, maykiin ku bahi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ila mahadsanta agaasime. Horta way salaamay dhammaan bulshooyinta reer Koonfur Galbeed oo raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed dhegeysanayaan, gaar ahaan dadka reer Baydhabood yaa salaan jeediye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaada ogdaba, ana muddo usbuuca way ku suganaya Baydhabo oonan kooyay ziyaaro oo madaxweynaha infidi inaan habooqdo, isla iswareysana, aragna wali oo horumar la deeri iyo walaagi iyo saacidaad in baahan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda halkii san in dhamaaday madaxweynaha dowlad koonfureedka mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ana eed inka kalsoon ah. Way hubaal ah in horta bulshada dowladnimadii ha kobacday, dadkii dowladnimada fadaayaan way dhugunsiday, way seeday iskoolihi ha booqdi, way ha booqday isbitaalihii ha booqdi, wasaaradahu ha booqdi, way la hadlay dhalinyaro, saraakiisha, way la hadlay dad oo rayid eh. Way badadaase anastaraase in dadkii dowladnimada hamigo koran kacay geeka in shaqaalo lakunaga dowladda yaa laku jeeliye intii shaqaale nagad lahay NGO oo INGO. Dhalinyarada way fadaayana in iyo dowladda kumid noqdaan, dowladda ha galaan. Marka eedan ka faraxsana in arrintaas hadhaboodi horumarkana way ku muuqdee wasaarado markaana seedi geeka horumar baaxad weyn ku muuqdo in oo strategic plankii wasaarad walba ha suubsatay. Wasaaradda dhalinyarada sportigaa seedi strategic plankii oo 2020 ilaa 2023 yaa diyaarsadeen. Taas way tusaasay dadka in oo qofka jagada hadda hayo kor baryay maroogo kor, laakiin in ato wal oo iska hirhirin oo qofka qof kale in uu iska qaado. Marka hamigaas hooba kooy dowladnimadii koyt, dowladnimadii kobacday. Koonfur Galbeedna maalintii la aasaasay oo dowladda koreysa dhaladaasi iyo hadda sidaan turinayan lamaadaba isla aragay horumar baaxad leh yaa suubidi litisan hadda dowladnimada oo Koonfur Galbeed jirta. Shamay gaaraad marxalada lah ku bahi dowladdii dowladdan ku horeeytay marxalada ka dhisi, caqabado kale oo markaas jareena jareen oo dowladda yani horsurnaayeen, dadkana caqabado ahaan ku duwan soo horsurnaayeen. Geeka way dareemase in dadkii shalay iyo dadkii geeka in isku mid ku ahayn, in dowladnimada ay dhabnagatay, in la horumariyo qofka 15-ta jarta eh iyo qofka 50 jarka eh geeka iska sida kala hadlayaan horumarinta dowladda Koonfur Galbeed. Way ogyihiin hooba dowladda Koonfur Galbeed iyo horumarta dowladnimadana horumarta ini iyo horumar deerayaan ilan walaa iska hiriyeen bulshadiina iska hirintay in dowladdii arrimihii bulshada meelaraay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo walku qabato waa muhiimadda kuweyn. Waa meelaraay doorashaha gale oo madaxweynaha gale iyo naftasha way wataa khibrad cusub iyo naga dadkii waa kii hore ma jara jarn ya markii ka horreeytay oo doorasho la galo oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan ha safadeen eree madaxweynaha Koonfur Galbeed in naganoo fadaan. Taas xataa way dhaliday dowladnimada kobocshe, yani signal dirtay. Marka taas way la faday in la sii wado hadda lin roojine wasiirada hadda madaxweynaha magacaabay iyona way la kufaday dardargelinta arrimaha horumarinta Koonfur Galbeed. Madaxweynaha strategic plankiis diyaaran iyo wasiiradiisa la qeyb sida siduu in sheegay iyona way la kufaday hirgelintii yaa la kufaday oo bilaaralkii.
Waayahay, wali ra'iisul wasiiru dowlo ku eetaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Dabcan hatana markii meelaha ku tabo waliba eeta qof Koonfur Galbeed ha ku jeeda dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha si eed lanku danayo dhalinyarada, barnaamijyo badan loo abaabulo, may xafiiskaas an diyaariya dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallahi xafiiska ra'iisul wasaaraha horta dhalinyaro eeda linka jeeliye. Way ognaan ra'iisul wasaarahana eed inka nagnagay in saamileyda inka weyn wadankun in dhalinyarada ay tahay, in 75% dadka dhalinyaro ay yihiin. Geekobad Baydhabo fiir ambata afridoodka ambata walaa meelo dareero dhan argaas waa dad oo 35 iyo wal ku yar wa wal 35 dhaafsan walaa yara nagadaaya. Marka in mustaqbalshooda lagu fikiro, in iyo yani dowladnimadii kumid noqdaan, in baryey markii qof ii codkooya oo doorashada hadareerta hob ilaahay raalli ka la deera, yani saamileeda inka weyn waay, saameynta iyo kala ladayaan dowladnimada iyo hogaanka hadareer waa muhiimadda inka weyn waay. Marka dhalinyarada in iyo wacyi gelisanta, in iyo ogyiin qiimaha iyo leeyiin, inay ogaadaan, in iyo dadaalaan, walbaradaan, in xirfadley noqdaan oo waxyaalaha unu weydiiyaan. Marka way la empowering the youth, yani in iyo la xoojiyo, yani galan ka siiya mustaqbalka Soomaaliya dan ay tahay. Hooba dhalinyarada galansiina baryay dhalinyaro in diyaarsanaanay kin kooyas hogaankin qabadaas. Marka inay diyaarsiin una dantaan ka jarta mar habaabi dhalinyaro oo dad kale ka shaqaysadaya, dad danley ka shaqaysadaya, dad iyoba inis qarxiyaane eraayaan has qarxiya hinagada ani janadii tigid shaysiin haaye. Dhalinyaradaas way lanaa ka xakuwaantooba diinta islaamka ma faraasa in aada qof muslim dhiisha aada banaysata meel iyo ka qorantana mal aragna. Unuuna murtadiin ma ihinin, muslimiin ahna waana ka dhalani, awoogay ahaay ay awooday ahayti muslim aan dhaladi, yani markoona mal iltimaamo kon in murtadiin eh. Marka qofkaas way lanaa walkii danaysadahaye ceelkii danaysanay dadkaaga inkooy wala ka dhawaaye diinta qofnima diidan unula muslimiina kiilana wadanka dhinaca ku raac, laakiin qaribaada ada wada wal faylam eh, ilaahayna ma raali ma ku eh, unuuna raali ma ku ehini.
Kormeerkii iyo weliba barnaamijkii aad anta roogda dabcan aduun ha gabagabaawo magaalada Muqdisho reedanka nagadaas, yani imageka iyo sabarka aad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqaaladii wasaaradaha oo wasiirada an ka horeeyaan iyo dhammaan qiimeynta aada suubidi si kooban maynagadaas?
Wallahi hoob si kooban kin sheega, way geliyaysaa farxad, way geliyaysaa dhiirigelin, way geliyaysaa ini ana Koonfur Galbeed litibilooda markii aan markoo kooye ini iyada dhaqaaqday meel shal roogdi meel ku dheer surun ini anagadaw. Dabcan hadda way la galay loolan oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed laha ku xulaw, iyana way abuurahayte meel eraay xiise cusba abuurahayte. Dad badan oo dhalinyaro ah yaa kiin kooyaanka ilaa xildhibaan aadan fade shamay geela wal kurooray xildhibaannimada ya dhaqaalo weyn oo la kahaysadana ma jirto, laakiin way la ogaaday in powerka oo wadanka legislative ah ku bilowdaa, baarlamaanka ku bilowdaa. Marka qof kastaba oo walbaraday fadaw in uusa matalaad meel ka weelado dadkii isku dambooyeen oo uusa matalaayay meelaha ka matalo dhalinyaro in badan walaa hada kinkooya 70% dhalinyaro waa. Hoobaad aragda qof oo weyn kinkooya eedan yari wallahi ka eraayaan yani. Marka taasna way ku koytay dowladnimada oo horumartay. Marka hadda dhalinyarada oo in badan wasiirada in badan dhalinyarada oo madaxweyne Cabdicasiis magacaabay, yani image ku biyeen Baydhabo yani iyo Koonfur Galbeed iyogina ma noqonay dad fadhiida eeday, dad dadaala oo shaqaysada oo xafiisyadoo roogaan oo geeka way aragay by meelo xafiisyada by project xafiisyada oo wasaarado weela, yani si isxilqaan eh yaa way kasuubsadahayna qoloteedii iyo deganaayeen jardiinka kasuubsadahayeen, dhulkiya suubsadeen, calana surideen, yani shaqada ku dareerta ma laga korto. Marka taas way sheentay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed intii xaggaseeda ma erna walaa un suubiye iyo isku kaseen, taas way ka dareen siyaasa in iyo horumarka iyo in koonti. Marka eeda in farxad geliyaas meel ana geeka amarti ciidanka ha booqdi, iskoole agoontaha booqdi oo 1250 gabdhood ka xareysanto oo Cabdalla Deero school, dad mutadawac ku wadeen 25-tii sano ka damboyti, yani jeebsho ku wadeen, macallimiin jeebsho isku wadeen, yani dad masaakiin ah oo tabar yar agoon eh wala ka baraay gabdho in badan. Yani taas way kutusaasay horumarka la fadaw in la hiigsado, in gabdho la horumariyo waa ashyaada inka weyn weyn waa wadanka. Hooba gabar horumarto wadanka horumare.
Marka walaa anaha ariga markaan ka kooba war eed in farxad geliyaa waaye in dhiirigeliyaa muuqaalka Koonfur Galbeed iyo kubiyaasa oo mustaqbalkana mustaqbal fiican ini ay insha Allah.
Anka dambeyntii marka shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladnimada jeel wanaaga jeel may fariin hawada marsiila?
Way imarsiyay shacbiga wiinaga reer Koonfur Galbeed iniyo dowladooda shaqeeya, iniyo dadka argagixisada ah hoob iyo meel ka ogyihiin inka gabana ka dhiiridan hoob inka dhiirida korna dowladda iyo hay'adaha nabadda ku shaqeeya waxaan sheegaa in ciidamada qalabka sida la taageero markii degmooyinka kooyan oo howlgalka jiraan, biyo la siiyo, timir la siiyo, wali aadan qoban karto in lin qobado, in dowladnimada la taageero. Hooba dowladnimo lin taageernana dhibku malku bahaw. Marka sida heeskii Koonfur Galbeed nabadaan naas eraay way la faday in naas duujinta un ku bilaawno ciidankeena, dhalinyaradeena, yani dowladeena inuu garanta ku qabana oo taageero weyn anagan insha Allahu tacaala.
Nabadanaas. Ida mahadsanta mudane wasiirkeen mahadnagaan.
Eedaa mahadsanta.
Kaas waliba haya wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Cabdulaahi Xaamud oo hanay booqday wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane wasiirkeen mahadnagaan inaad noo ogolaato waraysigan. Shukran.
Shukran, eedaa mahadsantiin, eedaan ka faraxsan meelun hawadan quruxda badan inaan.